Gabadhan iyadoo imika sidaasoo nin kale u tagtay oo dee hawshii meel kale soo martay oo saraq waraq kale soo samaysay oo haysar kale soo dhex galay, miyaad ku rabtaa sidaa?
Waan ku rabaa. Waxaan ugu rabaa, mataqaanaa, waxaa la yidhi naag xun ama nin xun maxaa igu celiyey? Hoori baa igu celiyey. Yaxyii qaydi xageen geeyaa walaal? Markay berri weynaadaan, aabbaha markuu nin dhalay, hey, hooyadiin way dhilaysatay. Ninka ilan waa la qabaa, waa la guursaday, dambe dambe garanayaane. Aabbaha way ka baxsatay, ninkaabaa uureeyey. Iminkana ama mid kala qaba ama lama qaba wataa. Dee kuma macaana. Aniga sharaf ilo ilama hayla dhimato saan ubadka u dhalay. Maxay u dhalaysay? May keyga yar xun iska haysato, anigana ay halkaa iska marto.
Waxba waad ku tari weyda, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, suucan baad wuxuu wadi weydaa la yidhi, xaaladaad ku daciiftay niyow.
Maxagga toojinta?
Haa, toojinta.
Waan markaan u weysaysta anuu maqrib anuu shaaciyo waxaan ma sugaya maqribka markay ubadku kala sexdaan ba salaada subax baa dadka noo ballanaan kuri taa ayadoo hiin raagtay ee dadka baase ee ama intay waxba gaarsiin tafaha ama biriqbiriq yidhahdaan waxaa ma garanayo. Anaaba de qurbaxaba anaa anu de waxaan balama kala xishoode, anaaba qurbaxo. Habeenkaan u weysaysto anuu jimco ilaa jimcada ma taabtaba. Markaan laakiin u weysaysto maaha mar iyo laba iyo saddex iyo been kuma sheegaanu de. Imika ahaan horta saddex iyo afar ba imika ahaan waan karaya, laakiinse markii horese sagaal jeer baan kuri doqorada caanii miskigan bay taallay, miska dusheeda taallay, waa yar laacayuun.
Anaa maxaad ka filaysay?
Anu waa brotiin dee nafta markaad nafta ay yar qandhayseed ka rido balqumaca hore de qumaca ay makaxsi baa kahay, waa caracar baa lahaa. Caracar mataqaana? Caracar mataqaana? Waxa yar Haddana de ku mudin, haddana bidhiigaaga gaarsiinin ee jidhka un kaa caanteeya ayuu xabad hore noqotaa ilaa saddex iyo afar jeer aad ku noqoto.
May.
Ninba degamalaa ninba iska hobso waa inay sheerto. Imika agala mataqaan qarmuun weynow dhiig weyn maxaa qarmuun weynaha sida diinka markuu ubadda u dhex maraya inuu muluq muluq ma saa hadday naagta u dhidi weydo dee naagtaada ma walaa kay doontay iska raaci. Markaa hadday wax ka weydo dama beriis bay doonaysa, ma doonayn beriis. Wax ka farxiya kana cadaabadii ayagu cadaabtooda wayaan tahay isba.
Oromadan ay sheegayso waxba kama jiraan miya, Cabdiqaadir, oo sheeka Oromada?
Gabadhan teelegaan wada daawanaynay, caruurteeday haysay, waanu soo galay halkii ayadoo iga kacday barida halka ayadu ku haysay. Nama fadhiistay intaan weydiiyey bal waa iska dheerisantay. Halkii maan fadhiistay, ayadna halkay ayada marka hore ay ag fadhiday saa teeleega ugu sii jeeday uma ugu sii jeeday, anna barti baan fadhiyey. Waayahay, in la sheego maxaan sheegaa? Naana samarey aadi soo jeeso, nala hadal baan ka idhahdaa. Ilaan qofku hadday dhabarka ay kugu jeediso waa taabuley, maogtay? Dee taabulada meel loo baahan yahay, taabuleygu mar unbuu wax sheegaa, waa s waa goolad waa zaani unbu bokaarka ku sheegaya. Laakiin qof dhan oo nool oo teeleyga inaan wada dabanay dee iga garab jeesato laakiin inay dhabarka ku jeediso maaha. Garabka anoo saa soo qabto kale jeeso aragtaya ma aragaa mooya, laakiinse intaan ayaaba xamili karaya. Ma naag aad qabtaa, naag hortaada intaad ugu kacsato ku ruubtay ayay ku daawan kartaa oo ruux qalbi adaga ayada maayna araweela maayna. Dadkii hore aanan ka yeelayn goor ay kala qarxisay. Waxaa ag yaalla darmuuskii oo biyihii ciyaalkoo fafaxsan oon anuus gacanteeda kusoo kariyon hablaha xitaa intaan ami waa kari ka daayo. Maxaad karsan biyihii bomboga ah, biyaha macaan caagada intaan dib u kariyo oon dhuxul gisir cusub saaraa dib ugu shubaan ka xabib u kaadi waan ka daadiya biyo horey shaaqiyadu kariyeen waan ugu shubaa. Kuwaa bay soo qaadi san yarun garanka intay anaa ilaan ayadaa baan ku maqan oo haysa maamaa xumad umay raqabada igu shubi lahayd waan kala bixi lahaa badeeto.
Yaa walaal.
Anna Xariirad baan joogaa walaal. Waxaad ii weydiisaa berri markay gabadhaa walaashayn qaba ay ka hor timaado, hadduu roobka burcaa imika markuu roobku ilaahay uu onkaskiisa garaacayo, ma ka maqalaa mise kama maqlo? Ma la maqlaa mise
Shaashada qolka garaaca me lama maqlayo.
Waayahay, roobku markuu booramayo meelaha agteeda uu ku daayo onkaskiisa maqlaysaa ma?
Haa, waa jaarkaaga de.
Anoo ka maqan oo shaqo ugu maqan ayaa onkadkaa maqli, ubadka way qaadi, ama xaafadda jaarka ha ahaato ama oday naga soo horjeeda ha ahaato, intay orodo ama laba qof oo casariyaba seexday ha ahaato, hadduu casarka roobka soo onkodo casariyaba seexdoo iska horda haato, dhexdooday galaysaa. Saskan waa waxay leedahay walaal, dee igama aaminaysiino.
Maxay dhexdooda ka doonaysaa? Maxaad ka wadaa dhexdooda gelaysaa?
Waxay ka doonaysaa gurigeyga intay joogto dee ma sugaysee. Roobka hadduu onkolaan kuri aabahaygii dhalay weydii yay daaqada uga dhacaysaan kuri intay xaafadaha ka soo orortay daaqada uga dhacaysay.
Maxay ka doonaysaa markaa? Maxay ka doonaysaa?
Dee waa wax ku dhacay oo gabadha waxaan ku markan ay labada nin hore ay wax jireen bay wax ku siibteen waxay tahay mooyaane. Marka gabadha waxaa haysta sas baa haysta, sas baa haysta.
Maxaa ku siibtay? Maxaa ku siibtay, Cabdiqaadir? Maxaa ku siibtay? Maxaa ku siibtay?
Wallaahi dee ama Il ama inkaar dee wuxuun dee ama waxbay ay daba mareen dee dadkan baase maaragtay, dadkan baase arigaba dee bedilinaya.
Okay.
Markaan ay ordayso maxay raadinaysaa bay kula tahay adigu? Maxay raadinaysaa?
Onkodka may ay ka baxsanaysaa.
Ya.
Waa cirka muuna onkodin. Cirka ma taqaanaa waxa la yidhahdaa?
Ha, roobka, roobka.
Roob ma taqaanaa?
Ha.
Onkod muuna bixin. Dee isagoo oo kugu da'ay maan kudha oo xag imika xarir baan joogaa ma isagoo Boorama waagii xarir masdhooyin Boorama isagoo oo ka onkadaya ayay gurigayga haddaan anu haddaan joogina way wixii odhan Cabdiqaadir oo soorad haddaan wax kasiba hayo waa inaan dhigo oon imaado hadday roob ba aragtaan ku hadda roobkani annaga Ilaahay
Markaa ma waxay u baahan tahay markaa roobku da'ayo inaad aragtaan, aad wada seexataan? Maxay u baahan tahay? Maxaa ka wadaa roob?
Waa maya. Onkodkay nacaysaa baan ay ka baqaysaa nin gabadha sas baa haysta. Sas ma taqaanaa? Sas gabadha waxbaa ka si ah gabadha sas baa haysta. Marka hore caadiga ahayd baan kuri sasaabay ahaydba oo ma xamilayso guriga keligeed ma gali karto qof oo la hurda ma ahinay. Way isbaxan xaafadda jaarkay tegi jaarka ay la seexan.
Cabdiqaadirow. Cabdiqaadir, marna qur'aan iyo wax ma ku eegto, ciraash iyo wax ma geyso?
Laba mar baan geeyo markii qardhaas baa loo dhigay caynanaas baa gabadhan haysta wadno. Midda kale markaan iskarab huridno ee haddaan anagu ama danteeda aan kala dhamaysana miyaan kala dhamaystay taa ilaa baan arkaya bilaan baan arkaya maya. Ee markaan iskarab huridno ee waxba weydiin hurdo ayaa iyadoo la oo boodaysa way soo kacdaa. Waan qabtaa, waan qabtaa. Markaa waxaan jin maaha ka dhex hadlaya ma waa wax ku qallalay, waa wax hore ugu dhacay. Wixiina markaan sheekh iyo meesha dee mawliidka ee de qur'aanka lagu akhriyay kitaabta Marka waan ku geyn idhahdana waa tan bir baad baxsanaysaba bir leh kaale adba qabade.
Ku qalasay balaaya.
Marka doorkan dhaweyto door hore waanu sii sheegay waan qabtay qardhaas baa laa soo dhigay laba cishay haysatay wallaahina bas uma dahaydoo mana dawaaweyn mana boodayn. Qardhaastii maalin saddexaad tiri iga halowday. Dee sheekhii dhigay gacmaha kama goyne halkii in cajalada uga barmaan odhanaya iska daa baan ka idhi balaaya kuma jirtay waan tegaynaa ducadii kalaabas baa soo dhowey ducadee soo dhow orodkii baa soo dhowey duwaa sano orodeba ee dee ku maqan. Haddaan idhahdo halkaa baan kaa dabiibi aan ku geyn bidhba haye intay tirahda sida qalbiga ila seexatoon bay xooda hore markay ii dubtana albaabka ay ka baxaysaa.
Cabdiqaadir, maxaa ku kalifay inay ninka kale u tagtay guursato bay wax ka raadiso?
Ayadu waa ma guursan, waa ma guursan dee.
Maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey bay kula tahay? Maxaa u geeyey?
Waxa u geeyey walaalo, waxa u geeyey dee ayada aqligeega calashaan ninku ha ku naco oo saa marka uu bal kugu naco ama kan kale aad u tagtay uu la joog ama mid kaleba kasii guurso ninkana ha kaa haro. Dee anna waxaan ku sameeyey dee ma garanaye qofku qasab maaha inuu dee inuu kaa haro qasab maaha. Af macaan baan isku nimid, af macaan baan ubad aan kuwa dhalay, ubadkan ayaa dhalay markaan ka harayo ubadka ayaa
Kamarada soo galo. Madow baad noqotay Cabdiqaadir, madow baad noqotay, madow meesha madow.
Dariiqii waxay naga gooyeen koraankii magaalada oo dhan ba waa demi. Ama hoteeladii shirkadoo kay doonaan bay daraanoo kay doonaan bay
Ah, okay, haye. Hayfa, waan ku salaamaya walaal, ku soco, haye.
Maqnaysiiyaan laakiin toosh baan haystaa.
Shida tooshka, dhegeyso Cabdiqaadirow. War baan ku hayaa suldaan.
Ay.
Imaka hore ma ugu arki jirtay dhaqankan ninka inay nin raadsato markii aad wada joogteen mise ninkan unbaa kugu horreeyey?
Hayfa in adeer macaan, thank you, og salaamaya.
Mana arag kumana maqal ilaahayna dee ima tusin.
Hadda unbaa kugu horreysa.
Ilaahay ima tusin, ilaahay ima soo fadhiisin kamana arag halkay doonta hadday martay xilligay doontay timaadaa xagee tagtay xagee martay midna dama idhaahdo ilaa bay waayo dee naaga ninka idhahda waan eegi dee isagaaba eeganba kaay isagaa cilad qabee eega ama isagaa baabana eega dee.
Marka waxba adiga kuma
Sacuudiga maana may Australia tagto markay ku timaado bay naagta tahay laakiin marka maqan tahay dee ayadii dee ilaahayga maxaad ka ogtahay adu waxba.
Qaarun xilligay doontay ruqaansan karta.
Tay doonta hadday yeesho ayada ilaahaygaan furtaa cidba hadday naaga adduunku
Adiga gabadhan eedo badan bay kaa sheegato intii aad qabtay inaad naago badan ku ruqaansatay bay sheegtay oo aad naagaha iskala baashaali jirtay. Maxaa ka jira?
Dee haddii maqsino kale aan kusoo bartay in tagoon ku dhexo haa way imika dee u mari lahayd oo iniga qudhina aamin lahaaba laakiinse gurigeyga anoo hurdaan albaabka ka soo kaco teelagay daawanayana uu kuba tiirinayay macawistii oo qoyanna subaxii baan markay hablaha dharku mamariya baan arkayba kuleeda bal waxay ku hadlaysee ma naag aan naag ka hor dawasaya anoo maqa adoo maqan oo maqsin kala barteynaya halkuu fadhiistaa halkaa u fadhiistaa intay soo dhudhuubsatay daaqada furta ama guriga qof kale intay soo dhaaftay madaxa ninka kale kala rujisa naaga caadigii ee naqaanadii dee ayaa ku karaya. Laakiinse Daaradaada horteeda, gurigiisa, guriga horteeda wax lagu waseeyey. Dee Ilaahay baana dadka ka aqbali sidaa bilaadan. Maydayn horta, maydaynaysaaba, maydayn kartaaba horta.
May.
Haddii aniga xitaa iga wasistay jacayl waxay la dhaafto, ayadaba midi noq, midi dheer bay haystaa guriga ayada u dhex yaal, way gelin lahayd.
Okay.
Caafimaad ma isku ma baxdin.
Waxaad noo Waxaad noo sheegtay inaad dumar kale aad la qayili jirtay, aad adu maqaaxiyaha tegi jirtay, meelaha xatrooyinka oo adigu
Dumar maahayna, haddaan meeshaan doona aan kusoo daqaylo kalsooni iyo kalsooni Ilaahay anagaa isqabnaa. Dumar kalena kama jirin. Waa gabadh caruur dhashay oo guriga ku nabana la soo qayli jirta. Waxa weeyaan waa marka jaarse kale tagtagama ama qalo kale. Aqalka uu ku barjeynayaad ku aragtay gabadh walaal waxaa dhacday gabadh jinni galay oo jaarkayga ah, ay gabadh ay dhashay ayaa halkan taallay. Waa deerkayga, waa sida tooshka ma arkaysa aan hayo. Xagga ma anuu soo jeedaa, aqalka kalena xagga mu iga sii jeedaa, waaba jaarkaygaba. Shan caruur ay leedahay oo ninkii Jabuutiyana furay, marka agtareeday taallaa. Waan ugu soo degnay annagu, nagama soo daba degin ayadii. Jagadan aan iibsanay aan galana ayakaaba lahaaba adeeg. Jagadan iminka aan galo ay haboon sacagelaysa tanaaba lahayd oo walaalkeed baa lahoo de waa reerkii naga iibiyey jagada. Gabadheedii curad oo nin qaba ayaa xagga baadiyaha ka timid, way dhacday. Dee jaarkii baa soo ruuray, afartii agteeda gelaysay. Dee miyaa adoo haddaan joogin, dee maba joogo, haddaan joogo de maaskaari balkaygaan qaatay, ayadaaba ii qaatay, waa afka iga weydiiyey, balkiiba ii dhigtay, jaaskii baan dhigtay, waa iska mirqaamayey. Dee qur-aankii baan ku akrinay, dawaan baan qalanay, gabadhii Ilaahay uu soo caafimaadiyey, uu soo kamurursatay ba sidaan u dul fadhinay. Dee ayadna dhexdeedaan ba hurday, anaguna waan ku meersanay. Sidii habeenkaabaan igu horreysay iguna dambeysay. Waana jaarkii, xilligaan doono waan geli karaa, xilligaan oo qof ima amro, xilligaan doono ma garan. Laakiinse maxaa ah, maadaama ay barjeyso wuu isku tiirinayaa oo qabaxba u ka siinayaa buu Ilaahay usoo dhigay in bandhaha hore.
Adiga naagtan ninku qabee barjaynaysaad la qayalaysaa waxa Cabdiqaadir, adigu saad ula qayashaa naag nin qabo?
Miyaa wada barjayn jirteen tan xanuunsatay?
May wada barjayn jirtay naagtan xanuunsatay?
One kule ayadu jaaska way cuntaa, cidda kalama dhumatay, halkaa bay ku cuntaa. Haddii aqalkayga ma maqsimi gashaa barandaha banaankii aan saa u fadhino ayaa gabadha bugta bal loo dhigay, hareerahan ka fadhinaa, aniga har kaloo jaarka kulima. Dee jaarka oo dhan bay hayaan, lix nin oo jaarka maanu jaarka oo dhan baan aan wala amray.
Horta odayga idinkuna la hadla, weydiiye su'aalaha, anuu idin waan daalaya.
Marka waxaan markaa banaanta ay sheegayso waa taa, taana way islaayeen, way isku dhaceen. Anaaba ka bilaadad ba tahay, dee idaba yeelanaya naagta waa naagtaa ka fadhida 50 sanay barta ajilaysay ammaan sii dee anu markaan ayada aan ku gurayo ee aragto dee ma dee anigu ayada ma qabtida, anigaada ayada wax kuma leedahay, anigaada wax kuma leedahay, aniga soo qabto. Laakiinse gabadha iska nabadgeli baan ka sidii bay ku nabadgelisay.
Weli Cabdiqaadir, taa jaarka sidaad u quraan saarteen, maxaad tanaad qabtan aad ugu quraan saari weyday aad wadaadada?
Waxaan ugu quraan ansaari waayey mar alle markaan u dhaqaaqay idhaahdo culummo maanu yaraa imika haa xaafadda 16aad bay joogtahay, cagaha kaalaadu ii qabo, ma sheekhaan doonaa, ma mayaraan doonaa?
Ka cararaysaa miyaa?
Miskiidka haddaan tago idhaahdo culumadaan soo kicin walaale ee laba dirmiso shaaha baalida fiintaa laaq galaaseerka baa yaalama waxaa wal qabo hagaaji maqrib casarka markay ka soo baxaana waan ku keenay aan idhaahdo, way sii jeedaa. Ana culummadii iyo wixii baan la soo tukanaya oon la soo socdaa gurigii oo dee salaxa masalaxaa dee masalaxaa dabiibi, markaa masalaxa dabiibi dee ayaa la hadli waa Ilaahay abuuray dem.
Way baxsanaysaa miyaa?
Ya xaaraan bay ka tahay dee imikaba waxay dhibta ku martay, ay uurka ku martay, dee waa hoobilka doonadii, hoobilka doona ilaa haddaan isdilay ama dagaalo ay cara ku socoto oo ninka kolba ku dilaya waa maxay ay ninkaa u fuusho ama u doonato, waa suurtagal baan kuri dee oo Ilaah baa igu og. Laakiin hoobilka doona iminka dhibta oo dhan aan ku martay bara iyo Muqdishoba, haddana saabaan ku wataa oo waayo de waxaana ii dhashay aniga.
Cabdiqaadir, imika intii hawshani dhacday marna wadaad ma u tagtay oo ma weydiisay sheekadani waxay noqonaysa?
Waan weydiiyey, waan weydiiyey, waa aniga uri qardhaas baa loo dhigay Gabadha Aynaas baa haysta.
Maya. Maya. Cabdiqaadir, Faham inaada kama hadlayo gabadha iyo xanuunkeeda iyo inay ishan iyo waxaanaad sheegaysa ku qalalay. Waxaan ka hadlayaa.
Marra ma u tagtay oo wadaad oo ma weydiisay, yacni gabadhan oo dambe igu xidhnaaba hawshani dhacday, ilmaha iyo arrinkani muxuu noqonayaa diintii xagga?
Waxaan weydiin, waxaan waa runoo diinta kolley waa lasweydiinayo. Ayada qudheedaba imika hadday TikTok iyo umuurba ay ka timid, haddana ka soo baxday magaciisa saddexaan iyo qabiilku ahaa iyo reerku bartu gelayaba la yaqaanadii oon meel wala gallo. Dee maxkamadda in la tiinu hadday ay de qurbaha iyo Qaahiro noqotay, maxkamadda kale islaamiga haddee ta u weyn baa tahay. Anuu difaano soo sii waxaan Ilaahay de imana beri mana garanaye. Maxkamadda waa la wala mari oo anu waxaan leeyahay waan mari, ayadu waxay leedahay waan mari, kafuule wuxuu leeyahay wuu mari. Ninba kabto imika hadda ayaraa shaaraca usoo saartima. Markaa shalay markaan xariir joognay ina mari lahaa aniga iyo ayada iyo habaryaraheeda oo laba aabaheedan xitaa qudheeda ma oga. Odagan imika aad ku damaamaysiin ma ogeyn. Markay Xamar ka dhacdhacday unbuu qarjac la siiyo maqlay oon ka idhi, adeer, gabadha kula soo hadlaysa waay anagoo damal aabaheedoo damal joognaan ka idhi gabadha haboon baa manaagta macooydeed soo korisay gabadhaaday. Gabadha aan ka idhi ma hooyadeedii waatan, hooyadeed dhabti waatan ninka aan aasayn iman weyday ee faamigoo dhan yimid tii soo korisayna tahay ee odaygii baasaaba halkaa dul fadhiya tiri yaa imikana waxaan ka idhi baybay ku lahaa oo Xamar bay ka dhadhacaysaa ayaa kaa yidhi waa kablaabeed weydiiye ayaa kaa yidhi buu yidhi jaano macalqeyb baan ahaa. Xamartii aan sheegay may ka dhacdhacday. Kii dhalayna gurigeygii u kaga yimid gurigiisii warba kama hayade. Anuun ku tukaday tani sida Qur-aanka laygu alif waxmaale baa hoos ku halle baa isku barannay.